Waxaa socday degmadii Boorama oo Maayar Saleebaan Xasan Xadi la leeyahay iscasil, iyo Maayar Cidin oo isagana bixiyey ama keenay Berbera qaboojiyaashii. Haddaba waxaan leeyahay waa kaafiyo kala dheeri, waa kaafiyo kala dheeri taasi. Maayarna inuu dhisto hanti qaran uu ku dhisto dabaq uu ku dhisto, maayarna inuu lexjeclada dadkiisa geliyo oo uu geed hoostii ugu shaqeeyo, maayarna inuu noqdo mid iloobay kaabayaashii bulshadan gobolka Awdal ee maanta aan taagannahay.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay inaan idinla wadaagno dareenka xisbigu ka qaatay hadallo dhowaan ka soo yeedhay xogayaha gobolka xisbigayaga oo ku saabsanaa arrimo islaamnimaduna ogolayn, dastuurkuna ogolayn, xeerka xisbiguna ogolayn, midna aana ogolayn, oo ahaa shakhsi weerar. Shakhsi weerar adduunka meel laga ogol yahay ma jirto, oo shakhsi weerarkaas ku dhacay guddoomiyaha degmada ku dhacay. Laakiin matalan meeyarka Boorama oo kale haddaan soo qaato, waa meeyar mar horeba ku fashilay meesha oo ka erinay oo dib loo soo celiyey, dad dana gaaralay soo celiyeen. Hadda meeyarkaasi wuxuu kaga markii aan erinay wuxuu kaga tegey meesha $350,000 iyo 4 bilood lacagtood iyagoo dayna oo lagu leeyuu ka tegey. Kii yimiday oo maydhano ahaa intuu bixiyey ayuu haddana soo gaadhsiiyey isaga kaga tegay imanka $167 oo kaasha iyo saddex afar baabuur. Uma malaynayo meeyarka iminka joogaa inuu meel marinayo. Meeyarka iminka joogaa waa mid kolka shicibku soo cawdo ku jeesjeesoo yidhaa, "War kuwani maxay la qaylayaan? Xaafadda nafaqo mayadaa bixisay? Maxaan ku dhaa, qaadhaan qaadhaan haddayna bixinayn sidee wax loogu qaban karayaa?" Waxaan maqlaya inuu yidhi, "Ninka halkaa ka qaylaya waa nin shaxaadoona." Anu waan ka xishoon lahaa erayada in dadka uu maamulkiiga hayo madax u yahay inuu erayo noocaasa ku yidhaahdo. Runtii aad iyo aad baan uga xishoon lahaa. Mudane meeyer, marka hore waxaan kuu sheegayaa dan baa inaga dhaxaysa, dadkeenna daryeelkiisa iyaan u wada soconnaa. Waxa maanta ayaa darra ah oo aan marnaba caqligayga soo gelin, meeyarkii aad doorateen wuxuu kala garan waayey ereyga dhaliisha ah iyo ereyga ammaanta ah. Carruurtii elementary way kala taqaanaa. Meeyar, in badan baan jeclaysan inaan kula kulanno oon kula eegno dhibaatooyinka jira. Nasiib darro, waxaa muuqata inaad saddex xafiis leedahay: kii dowladda aysan kugu ogeyn, qol arrays ku leedahay sida la sheegay, muxuu ahaa halkan gobornarkana mid baad ku leedahay. Horta bal marka hore aad dara samayso, meelan kugu nimaadna sheeg, wareegga faraha badan la jooji, shaqaalahaaguna ha ku heleen, goor kasta way ku raadiyaan.
Waad aragtay, waxaa bururay waddooyinkii hore ee degmadu lahayd, Boorama lahayd. Waxaa bururay biriishadii. Waxaan aaminsanahay in intaaba kabkii dowladda dhexe ee Somaliland 2020-ga laga soo qaadayna afkiisaa la sheegay. Haddaba hadduuna ka qaadan, maxogtahay, una ka qaadan mishaar dowladda ama uu degmada Boorama ka qaadan weer, hadduu haddaba halku ka dhistay dabaqas uu ka dhisayo magaalada Boorama.
Kiliibkii uu qabtay xogayaha xisbiga ee gobolku ee uu guddoomiyaha degmada ee duqa magaalada oo uu ku sheegay shakhsi weerar uu ku sameeyey, taas baanu runtii apologies ka bixinaynaa, raaligelin. Weerar shakhsiyeedna xisbigu ma ogola, xeerka xisbiguna ma ogola, xeerka islaamkuna ma ogola. Sidaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad sheegay, Waana naga mamnuuc xisbi ahaan inaan waxaan laga wada tashan oyna xisbigu ka wada tashan, hadday gobol noqotiyo hadday qaran noqotaba, inaanan shir jaraa'id laga qaban. Horuu guddoomiyaha iyagu noogu sheegay. Markaa waxaan leeyahay arintaas guddoomiyaha degmada Boorama Saleebaan waan ka raaligelinaynaa. Laamiyada kuwooga ugu daran haddaan soo qaato, xaafadda Jarka ilaa Fardaha, waddadaasi waa burbur. Waddada kale ee Alqudus iskuulka la yidhaahdo ka bilaabata ilaa gooladda Almasjidul Dacwa tagta ee halkaa kaga dhacda Sisibta, iyaduna gebigeeduba way duubantay wayna baaba'day. Taasina waa tu dowladda hoose iyo maayirkeygaba dhaliil dul saaran wey. Ma aha barnaamij aan waa xaqiiqo, waa waxaan soo taabannay, waa waxaan soo aragnay, waa wax dadweynuhuna nala arkeen. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii cabashadooda ay iyagu ama tamar u waayeen miidiyaha ama ay dee cabsiba ka tahay, inay xafiiska noogu yimaadaan, cabasho ah ay arkaan.
Su-aasha isweydiinta leh ee anunan isweydiinaya waxay tahay: yaa dabaqya dhisan kara? Dabaqu waa hanti intee leegse lagu dhisan karaa? Maanta waxaan aaminsanahay dabaqaa uu Saleebaan Xasan Xadi dhisanayo, maayirka degmada Boorama, ganacsatadii ka horreysay gobolka Awdal ayaa weli dabaqya dhisan, qaarkoodna la garanayo inuu qabyo ka yahay. Isagana wuxuu joogaa 10 bilood, waxaan jeedaa sanad iyo dhowr bilood buu joogaa. Sanad iyo dhowr bilood dabaq ma lagu dhisan karaa haddaanan moogtahay ummadda waxeedii la dhicin? Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa cidda dabaqya dhisan karta, ama maayar Saleebaan waxaan weydiinayaa cidda dabaqya dhisan karta ha noo sheego.